Nimada ayaa xisbigan UCID ku weyn. Xisbigii Kulmiya wuu ka gaabiyey xukuumaddu inay dalka dibaddiisa xidhiidha la yeelato, ay ka furato xafiisyo sidaan annagu uga furannay. Waa xafiiskii shanaad ee dalka dibaddiisa ka furan, hadday noqoto Yurub iyo hadday Maraykan noqotoba. Kanadana maalmaha soo socda ayaan socdaal ku tegayaa oo aan rabaa inaan ka soo fura iyadana. Marka xisbiga UCID maanta waa xisbiga keliya ee loo hanweeyahay ee ummaddu doonayso inay la jaan qaaddo.
Ugu dambeyntii, sanad guuradii 20aad ee xisbiga mucaaradka UCID aasaaskiisa ayaa maalin dhow loo dabaaldegi doonaa. Halkan yaad uga hambalyeynaysaa, mudane?
Ugu dambayntii waxaan halkan ka hambalyaynayaa xisbiga UCID 20 guuradiisa oo maanta la qaban doono oo dhowaan la qaban doono, oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba layskugu iman doono meesha lagu qabanayo, goobta lagu qabanayo. Shirweynihii xisbiguna isaguna uu daba socdaa. Runtiina waxaa arrinkaasi shirweynahaasi waxaa la fili karayaa inuu xisbigu tayadiisu ay ku sii weynaato oo dad qiimo badan leh oo mutacallimiina oo waayaaragiina oo dhallinyaro ah oo dalkan aaye kale inay ka soo bixi doonaan, taas oo aannu ka shaqaynaynay muddadan ugu dambaysay inaannu u sii diyaargarowno doorashadaasi oo ay noqon doonto, noqonaysana in xisbiga UCID uu ku guulaysan doono doorashada soo socota. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen. Intaa kadib waxaan kaloona halkan ka salaamayaa, hambalyana uga dirayaa dhammaan xisbiga UCID dalkiisa inta joogta dalka iyo inta dibadda joogtaba. Dhammaantood waxaan leeyahay sanad guuro wacan, hambalyo, hambalyo, wabilaahi towfiiq.